Munaasabaday soo qabanqaabisay guddiga ardayda dugsiga sare ee Gar Adag Secondary School ayaa ka qabsoontay barxadda dugsigaasi. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadan maamulka degmada Gar Adag, maamulka wasaaradda waxbarashada, qaar ka mid ah aqoon-yahankii ka baxay dugsiga sare. Munaasabadani ayaa ahayd ay ku soo bandhigayeen guddigani waxqabadkoodii u qabsoomay sanad dugsiyeedkaasi, islamarkaasina waxaa sharaf ku maamusay maamulaha dugsiga sare Salaad Jaamac Diiriye. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay guddiga ardayda oo dhammaantooda ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay. Sidoo kale dhankooda waxaa ka hadlay maamulka degmada Gar Adag. Sidoo kale waxaa dhankooda ka hadlay maamulka degmada Gar Adag, kuwaas oo ka warbixiyey marxaladaha uu iskuulku soo maray. Sidoo kale waxaa hadallada isaga kala dambeeyey guddiga horumarinta waxbarashada ee heer degmo oo wasaaradda waxbarashada, maamulka dugsiga iyo qaar ka mid ah aqoon-yahankaasi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Haddaanu nahay guddida iskuulka, waxyaabaha aanu qabanay waxaa ka mid ah horumarinta iskuulka, sida qurxinta, agab kalo fara badan iyo waxyaaba dhiman, qorshayaal badanoo noo dhiman. Ardaydana waxaan kula talin lahaa halkaa nagala sii wadaan dadaalka. Ma joojin doonno haddaanu nahay guddida, halkaasaanu ka sii wada doonno. Waxyaaba badanoo noo qorshaysan baa jira oo aanu iskuulka u qaban doonno. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa maamulahayga Salaad Jaac Diiriyo, isaguna si hufan oo kartiyo dadaal ku jirto nooga taageeray dhinac walba. Waxaan ku leeyahay maamule, jasaaka Allah khayr. Midda kale, waxbarashadu waxa weeyaan oo waxa qudhayto adduunka ku bedeli karno. Si madaxweyne sida laga diiwaan geliyay madaxweyne Koonfur Afrika ee la odhan jiray Nelson Mandela. Nelson Mandela waxbarashada markuu eegayey dal dhan buu ku xereeyey. Wuxuu yidhi waxbarashadu, "Education is most powerful only weapon," buu yidhi.
Dugsiyeedka kolley indhihiina waa ku aragtaan. Waxaanu iskuulka ku soo kordhinay sana dugsiyeedkan weeye. Sana dugsiyeedkii hore marka laga yimaado, waxaanu iskuulka ku soo kordhinay oo noo qabsoomay, Ilaahay nagu abaayey, rinjiyeyn aanu rijiyeynay iskuulka iyo stambar aanu marinay. Waxaanu keennay samaacaddii oo aad halkan ka arkaysaan. Waxaanu keennay, waxayna calan iskuulku u baahnaa oo in badan uu doonayay. Dhiirigelin ardayda ayaanu siinay.
Waxyaabo badan oo asaasiyaada insha Allah. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ah, insha Allah, aanu ka codsan doono wasiirku ugu horeeyo Master Kore iyo weliba cid kasta oo magaranaysa ay qusayso arrimaha aan ka hadli doono insha Allah. Waxa weeye arrimaha waxa ugu horeeya iskuulka waxaa la keenay qalab IT-gii baa la keenay. IT-gaasi adar uu iska xidhan yahay, laba qodobna wuu xidhan yahay. Labada qodob uu xidhan yahay waa ta koowaad waxa weeyaan waa macallinkii dee mushaharkiisi lama hayo. Waa ta kale waxa weeyaan qodob kale u xidhan yahayna waxa weeyaan waxaanu lahayn wax la idhaa oo soo gelaya iskuulkuna saasuu bilaleer u yahay. Waxaanu ka codsan lahayn cid kastoo ay qusayso, wasiirku ugu horeeyo, inay noo keento sida ugu dhaqsaha badan noo keento. Waa shay waajiban ugu ah alaabteeda oo halkaa taallo aanan waxba ku dhigan karin oo wax yar weliba ku xidhan kaa midna wataa.
Ardaydii halkan ka baxday, Wasiir Maxamuud Diiriyo Toorno baan halkan fariin maanta uga dirayaa. Waxaan leeyahay, wasiir, maalin walba baaqan ciddan aanu la hadlaynaa waa adiga. Cidda solartan iskuulku inuu ka baktiisan yahay loo sheegaya waa adiga. Cidda iskuulkan dunsan ee jiingadii ay wada daloosho loo sheegaya waa adiga. Cidda miisaaniyadda wasaaradda haysaa waa adiga. Iskuulkan intii uu joogay wax manhaj ah oo yimi ma jirto. In yar oo dhowr iyo toban buug oo hay'adda CARE ay keentay oo aan naf lahayn, galaas walba shan buug oo macallimiinta loogu talagalay mooyaane. Ardayda 240-ka arday halkaa fadhiya, hal arday oo buug haystaa oo odhanaya buug baan haystaa wasaaraddu ii keentay ma jiro. Form fourka imisa loo keenay? 36 koobi Soomaaliya. Form fourkana 36 arday baa haystaa oo waxay 36 arday buugtood baa loo keena. Saddexda galaasee kale laakiinse hal buug looma keenin oo textbookisa. Ardaydaas waxay halkaa u fadhiyaan oo ay aqoontii kombyuutarka u laayihiin sidii loo heli lahaa laydh joogtaa. Laydhkuna maalintii ma baxee, habeenkiibuu baxaa. Habeenkiina arday iskuulkaa ma iman karto, waxba kuma dhigan karto. Macallinkii dhigi lahaana, wasiir, miisaaniyaddii adaa haya, wasaaradda adaa haya, ciddaanu la hadlaynaana waa adiga. Annagu ma kafeyn karno. Codsi adigaana codsi kuu soo diraynaa oo haya miisaaniyaddii wasaaradda waxbarashada.
Munaasabadan qabsatay ee ay wax ku qabsanayaan howlaha iskuulka ee ay dib u habeyn ku sameeyeen iskuulkan iyo waxyaalo badan oo ay u baahnaayeen oo ay ka mid yihiin sameecadda halkan taallo si ay aragtiyadooda iyo tartanadooda markay qabanayaan ay ku fushadaan.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa maamulka iskuulkan iyo ardadaba. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Subeer Hanti oo ahaa ardadii ka baxday iskuulkan oo ugu ballan qaaday hadda inay macallinka ay IT-ga ay keenayaan. Waana dhiirigelin fiican wax ay ardadu ku fekereen oo ay fekerkooda ka keeneen inay qabsadaan danahooda gaarka ah ee iskuulku u baahan yahay. Haddaan ka warramo cabashooyinka waxyaalaha ardadu halkan ay ka soo gudbiyeen ee ay ka mid yihiin IT-ga, fasalkan IT-ga ee macallinku la laayahay iyo laydhkiiba uu ka go'an yahay. In badan waxtarka iyaga aanu doonayno inaan iskuulka kusoo korno oo in badan ka hadalay buu ka mid ahaa. Abaare ka jiray deegaanka oo suuro geli waayey ayuu ku socon waayey, laakiinse kamaanaan hadhin, waa wadnaa waxqabadka iyaga guddiga waxbarashada ee degmada ayaanu noogu jiraa insha Allah. Laakiinse wixii noo qabsoomi karaa waanu wadaynaa, anaguna ka hadhi mayno, annagoo qurba joog iyo wasaaradda waxbarashada labadaba aanan ka hadhayn iyo degaankeenna dadkii dee wax bixin kara. Marka cabashada ay ardaydu soo cabteen ay yidhaahaan iskuulka IT-gu sidaa uu iyagaba ugu xidhan yahay ee uu uga welwelayaan ayuu annagana nugu welwelisanahay haddaan nahay guddiga waxbarashada ee degmada. Qorshaha iskuulkana wuu noogu jiray mar walba. Marka insha Allah anagu wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashada dee guddoomiyihii waxbarashada uu joogaa, annaguna guddi ahaan wasaaradda waanu u gudbinaynaa haddii Alla yidhi arrintaa oo si ay de iyadoo laftigeedu waxay qaban karto ay qabato, waayo de waa xiisad soo korodhay.
Annagu waxaanu baxnay 14 15 berigaanu joognay. Annagu waxyaabo badan oo haddeer sida ardaydu qabatay, waxyaabo badan oo noo qabsoomay ma jiraan oo noo qabsoomay. Wixii ugu weynaan annagu qabanay waxay ahayd inaanu beerno dhirta aad aragtaan ee horteenna ah. Ardaydan maanta hawshan soo qabanqaabisay ee dhammaysay aad baan ugu mahad celinaynaa ka dhalinyaro ahaan. Annagoo urur ahna waanu mala ardaydan baa nooga dambeysay macalin Salaad. Annagoo urur ahna waa annagii rebuilding sameynay. Ardaydaasina aad bay ugu mahadsan yihiin. Ardaydaas ka sii dambaysan waxaan rajeynaynaa inay sidaa uga sii qayb qaadan doonaan. Maanta de waxay nala joogta dee dowladdii hoose. Waxaan rajeynaynaa inay naga qaadan doonto ama solar ama bixinta macallin xoogaya. Cabdiraxmaan, waxaan rajeynaya maanta inaad dad qaadi doontid, weliba aad miisaaniyadda ugu dari doontid, weliba aad miisaaniyadda ugu dari doontid, aad diyaarin doontaan solarta. Macallin bay sheegeen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa macallinkan annagaa qaadayna arday ahaan, ardayda iyadii hore ee degmada joogta, idina solartaa qaada. Waan rajeynayaa inaad miisaaniyadda, maadaama aad fulintii dambe ula noqon doontid guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenshii, solartaas qaad xoog haye. Anigu haddeer waxaan hayaa oo aan ugu talagalay wasaaradda waxbarashada 800 buug, guddoomiye macalin Salaadna waan u sheegay. 800 buug waxaan rajeynayaa inaad nagala wareegi doontaan maalmaha soo socda haddii aad la garto. Waa 800 buug oo laynoogu deeqay oo aanu Hargeysa ka soo qaadnay oo library ina siiyey, oo qorshuu ahaa inaanu library Gar Adag ah warqad Cabdi Bara noo qoray aanu geynay Hargeysa, sidiina lagu soo siiyey. Insha Allah library degmadu lahaydna waynu samayn doonaa, guddoomiye, maadaama buug laynagu soo siiyey. Waxaan rajeynaynaa inuu shaqeeyo, laakiin buugtaa ugu horreysay laynagu soo siiyey dugsiga sare ayaan ugu talagaloo siinaynaa. Insha Allah waad nagala wareegi doontaan buugtaa 800 buug ah. Waxaan kaloo aan ballan qaadaynaa macallin kombyuutar ah oo bishii wixiisa la siiyo inaanu anaga iyo Cabdiqaadir Salaad iyo ardaydayda waagaas aanu raadinno. Waa ballan inaanu isagana bixinno. Ardaydaas aan dib ugu noqdo, ardaydii ardaydaasna wax badan bay qabteen. Waad nooga dambeyseen dugsiga, annagaa sii annagoo urura baa sii ribaadh garaynay. Waad nooga dambeyseen oo waad wanaagsantihiin, wax badanna waad qabateen. Waan rajeynayaa ardayda idinka sii dambaysaana inay qaban doonto. Marka maanta anigu halkan waxaan kaga tegayaa saddex qodob. Number 1, 800 buug oo aad igala wareegtaan maanta usoo diyaar garowdaan. Laba, 20 geed oo iyaguna dhir noo taalla, 20 geed aan idinka siin doono insha Allah Burco.
Iyo macallinka aad sheegteen computerta ah oo aan anagu maanta ballan qaadayno siinanana wixii uu u baahdo haddii Alla garto.
Soo hadlay waxa weeyaan halkan waxaa maanta nu joognaa, halkan u joognaa inaanu dhiirigelin ku samayno, soo dhoweyn ku samayno, mahadnaqna uga samayno oo u mahadnaqno ardayda ku soo bandhigtay halkan waxqabadkoodii oo ay ugu horeeyaan guddida ardayda ee horumarinta iskuulka. Sida ay halkan ka sheegeen wax badan oo ay qabteen, gaar ahaan waxaan uga sii mahad celinayaa sida isxilqaanka ah ee iyagu isu doorteen ee isu xilqaameen ee ay waxqabadkan iyagu maskaxdooda ka keeneen. Dhiirigelin mooyaane waxaanu annagu ku qasabnay iyo waxaanu u soo jeedinay aanay jirin, iyaguse ay soo jeediyeen oo fikirkooda ka keeneen. Wixii tala bixina mooyaane iyagu markaa iyagu la yimaadeen waxqabadkaas baa mahad Ilaahay ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa run ahaantii garashada wanaagsan ee waxqabadkooda ay kusoo hal abuureen. Waxayna ahayd wax fara badan oo uu u baahnaa iskuulku, iyagana u ah background iyo waxa weeyaan wax mustaqbalka lagu sii higsan karo oo laku dayasho mudan. Iyaga halkaasaan ku dhaafayaa. Run ahaantii waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa sidan oo kale ardaydii wax weyn ka qabatay xilligii 2017 markii iskuulkan uu noqday mid aada u burburay, dabaylihii tsunaamiga burburiyeen. Ardaydii ka baxday iskuulkan ayaa waxa weeyaan waxay ahaayeen kuwii dhammaystiray baahiyaadkii xilligaas la soo bandhigay ee ka taagnaa dugsigan sare. Iyagana mahad gaara. Waxyaabahaas la soo xusay waxna waa wax emergency ah, waxna waa wax la sugi karo oo waxa weeye waqti qaadan kara oo process la marin karo. Waxyaabaha emergency-ga ah waxaa ka mid ah lightkaa ka mid ah, macallinka IT-ga baa ka mid ah. Sidaa wasiirka waxaan ka codsanaynaa iyo wasaaradda waxbarashadaba inay emergency noogu eegaan. Wasiirku runtii waxa weeyaan waa wasiir qorshay maamulkiisa iyo qorshihiisu aada u fiican yahay oo wax weynna ka bedelay wasaaradda. Laakiinse wasiir waxay u baahan tahay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa dhicisku inta birta loo soo sidaabu baktiyaabaa ku mahmaadaa Soomaalidu. Waxa weeyaan mid ma aha, baahiyuhu way kala duwan yihiin. Haddii aad tidhi qorshe ha la sameeyo, ha loo eego wax badan, ha loo sii eego wax badan, ha loo sii eego, dee waxa weeyaan tani mid waxyaaba badan oo aan sugi karayn baa jira, ama annaga iyo wixii nala midkaaba waxa weeyaan dee haysta. Markaa waxaan odhan lahaa oo waxa weeyaan kaa codsanaynaa, dhul badanna waanu marinadoo qoraallo wasaaradda iyo codsigaas waanu soo gelinay, qorshahana waa noogu jirtaa, dad badanna way ka hadleen. Arrintaa inaad si weyn noogu tixgeliso baanu kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar.
Waxaa guddida ardaydu ay soo bandhigtay waxqabad ay ka qabatay dugsigoodii oo ay hormuud ugu yihiin maamulkooda dugsiga ilaa heer guddoon waxbarasho ilaa iyo maamulaha dugsiga. Aad iyo aad baan uga mahadadoobaynaa. Halkan baahayaadka dhiman ayaa laga warramay. Sidaa og tihiinba korontada dee dowladda hoose rag qaadan kari waaya maanaan ahayn, laakiinse waxaa nala kulantay hawl yaroo emergency ah. Guud ahaan bilayskii ayaa korontadii ka xumaatay, dabeetana korontadii bilayskaanu qaadanay. Hadda kana tegi mayno korontada dugsiga sare oo ah halbowleysna. Waxaanu qaadanay korontadaas $1000 baanu qaadanay kaayaga dowlad hoose ahaan.
Intaa markaan ka gudbo, laba kelmadood oo yaryar baan doonayaa inaan idhaahdo. Mid weeyaane, runtii ardayda xafladdan soo abaabushay ee soo agaasintay waan uga mahad celinayaa. Waxqabadkii ay sheegeenee ay halkan ka soo gudbiyeen ama aanu annaguba aragnona, taasuna waa hal abuurrada dadka aqoon-yahankii ay Hindisaan waxqabadadooda inay ku bilaabaan. Taasu waxay caddaynaysaa in ardaydii ay fahmeen ama ay garteen, iyagoo arday oo weli aan shaqana tegin, meel kalena aadin, inay isku dayaanoo halabuur ay u sameeyaan iskuulkii ay wax ku dhiganayeen inay wax ka beddelaan. Aad iyo aad baanu idinka mahad celina, waana ku mahadsantihiin. Arrintaas waxay tusaale u tahay aqoonta qofku markuu dareemo waxbay ka beddeshaa. Qofku markuu waxbartee dee aqoontu ay u dhadhanto, halabuur buu sameeyaa, waxbay ka beddeshaa dhaqankiisay wax ka beddeshaa, dadnimadiisay wax ka beddeshaa, fakarkiisay wax ka beddeshaa, caqligiisa iyo garaadkiisa iyo garashadiisay wax ka beddeshaa. Waxaan halkan markhaati madoona idinkoo ah ardaydii ugu da'da yarayd ee dugsigan sare ka dhigata inaa hal abuur wanaagsan oo ku salaysan aqoontiin iyo garashadiinna inaad la timaadeen oo maantaba aad bilowdeen iskuulkiinnii inaad wax u qabataan. Berri ka maalin haddii Ilahay aqbalona waxaannu rajaynaynaa inaad noqotaan kuwo halkaa ka sii kordhiya, insha Allah bismillahi kariim, markaa heer gaadhaan. Waxaa jirta dugsiyada sare oo kale ee dalka, inta badan dugsiyada waxa wax ka qabta ardayda ka baxday baa wax ka qabtay inta badan. Qolyaha reer galbeedku way faanaano, waxay yidhaahdaan annaga iskuulladayada wasaaradba lama sugno iyo dawlad. Ardaydii ka baxday ayaa waxay sameeyaan sanduuq. Ardaygu meel kastaba ha joogo, ama Yurub ha joogo, ama Ameerika ha joogo, ama Somaliland ha joogo, ardaygii ka baxay dugsigaa sare, akownkaa dugsigii sare ee aad ka baxday wuxuu ku rid baa la yidhaahdaa. Bishii $1 ha ku rido, 10 ha ku rido, 200 ha ku rido, nin waliba karaankiisu markaa ku ridaa. Taa mar baynu samaynay dugsigeenna sare. Waxa abaabulay rag arday oo ka baxay dugsigan sare baa abaabulay ardaydii ka baxday. Dabeedna waa markii dayactirka lagu sameeyey iskuulka ballaadhan iyo deyrka iyo deyrkaa dunsan. Marka innaguna waxaynu ku talagelaynaa, haddii Lahay aqbalo, idinka iyo kuwii kale ka baxayba, in iskuulka loo sameeyo dugsigan sare in ardayda ka baxday ay u samayso sanduuq dhaqaale ama account arday kasta uu ku rido wuxuu awoodi karo, si iskuulka horumarkiisa looga shaqeeyo. Taasu waa xagga horumarka iskuulka. Sidaa aa u bilowdeen bay qolyaha idinka dambeeya. Waxaan u malaya form fourka hindisaan u malanaya, haddaan ardayduba u dhammayn. Ha, waa u dhan yihiin, waa sax, waa u dhan yihiin. Waxaa halkan ka muuqatay, sidaan horeba u sheegay, in aqoontii ay ka muuqatay ardayda. Waayo haddaad aragto arday wax yaqaan iyo midaa wax aqoon oo wada socda, waxay ku tusaysaa qofkan ardayga inaanu fahmin aqoontii. Laakiin markaad aragto ardaydii oo iyagu wada socda oo dadkii kala ka soocan, waa tusaale. Waxay tusaale u yihiin kuwa aan waxba baran iyo ummadda joogta magaalada iyo kuwa imanaya. Tusaale waxa u ah dadku inay kala socmaan oo ay aqoontu kala socdo. Dee dadku sida kale way isugu mid, laakiin aqoontu wayna kala socdaa. Markaa waxaan markhaati ka ahay ardayda halkan dugsigan sare dhigata, intaan anigu ogahay, inay ka soocan yihiin arday dadka kale ee bulshada, oo ay iyagu isku xidhxidhan yihiin, wada hadlayaan, wada doodayaan, wada tashanayaan, gurub gurub, saaxiib saaxiib. Taasuna waxay ku tusaysaa aqoontu inay ka socday oo ay isu socday. Intii wax tiqiin bay aqoontii isu socday, intii kalena way idinka socday. Markaasuna waxay tusaysaa inaad dhadhamiseen aqoontii laydin baray, inaad dhadhamiseen. Ardayba ardaygu ka akhlaaq wanaagsan yahay, ka aqoon wanaagsan. Ardayba ardaygu ka akhlaaq wanaagsan yahay ee ka mudecsan yahay ee macallimiinta uu maqlay ixtiraamo, ka waxbarasho wanaagsan, kana mustaqbal wanaagsan. Waxaan rajaynayaa in ardaydiinnuna dhammaantiin ma wadaydin kolle kuwa madaxa adiga waydi ku jiraane, u dabacsanaada macallimiinta, isu dhibriya, maqla, ixtiraama. Markaa iskuulkan intaa dhiganaysaan iyo intaa markaa ka baxdaanba ixtiraama. Mid kale aan u wareegaya. Midda kale waxay tahay, halkaa waxaa yaalla IT baa yaalla, IT lab halkaa yaal. Wax kale uma baahna, wuxuu u baahan yahay laba shay: macallin Iyo soolartii ama dee hijiinka lagu shidi lahaa maalintii, waxaana loogu talagalay in ardayda wax ku barato baa meesha loo keenay. Weli ardaydii ma fadhiisan, waxba kuma baran. Sababtuna labadaasaan lahayn, labadaa baan lahayn. Meelo badan baanu gaadhsiinay annagu. Wasaaradda waanu gudbinay, waanu gaadhsiinay. Gobolka waanu gaadhsiinay, waanu gudbinay. Hay-adaha CARE iyo Save the Childrenba waanu gaadhsiino, waa u gudbinay inay inaga caawiyaan soolartaa iyo macallinka gunadiisa. Weli waxba kama hayno. Waxaan leeyahay tallaabada ugu horraysa aynu qaadno haddaynu nahay dugsigeenna sare. Dadka haddeer ama dowlad ha ahaato, haddaynu weliga madhahno wasaaradday solar noo keen, waxaa laga yaabaa inay nagu qaadato sanawaad. Laakiin midka fudud baynu samaynaynaa. Waxaynu samaynaynaa 200 arday baa ku dhiganta maalumaliya iskuulkan, socaynkaa maaha. Macallimiintana u geey iyo aniga iyo macallimiintana isku geeya. Min $5 baynu isku qoraynaa, min $5 baynu isku qoraynaa. $1000 miyaanay noqonayn? 1000-kaa dollar cid alla ciddii aynu ula tagno wixii ka dhima way ku dari. Markaynu nidhaahno, markaynu dowladda hoose ula tagno, aynu nidhaahno dowladdii hoose ay dee intaasaanu haynaa, intaasuna way naga dhiman tahay, sii jeesan mayse, waxbay ku dari haddaanu ku wada darinba. Gobolkeennu ula tegaynaa, intaasaanu haynaa, solar baanu u baahannahay, intaasaa naga dhiman, waa ku darayaan. CARE iyo Save the Children inta gobolka baynu ula tegaynaa. Inta badan waxyaabaha hay-aduhu wax ku qabtaana waxa weeye waxaasaan haya, waxaas iga dhiman. Ciddii aad ula tagtaa ku qadin mayse, way kugu dari. Marka waxaynu samaynaa inagu inaynu bilowno taa, inaynu inagu bilowno. Ma isku raacsannahay? Waxaana bilaabaya ardaydaa bilaabaysa, guddiga horumarinta iskuulka ee ardaydaa bilaabaysa. Liiskaa way samaynayaan. Ardayda fiiga aan bixin iyo kuwa bixiyaba madax ka kow u tiriya, min $5 inagu soo qora. Innagaa bilaabayna. Wax qabso aan wax maxaa wax qabso aan wax kula qabtee baynu samaynaynaa. Insha Allah waynu ku guulaysanaynaa. Macallinkaana waxay naga ballan qaaday bilowga dee raggii ka baxay dugsigan sare inta halkan ka joogta way naga ballan qaadeen inay iyagu macallinkaa ay ka hawlgelayaan. Macallinkii wuu joogaa, dee gunni u baahan yahay, inay ka hawlgalaan gunnadiisii way naga ballan qaadeen iyaguna.